Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray. Waxa weeye videogan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay arrinta Laascaanood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya siduu u hadlay, waxaan dhihi karnaa hadalkiisu wuxuu ahaa rubbish, wuxuu ahaa qashin. Hadal ra-iisul wasaare ku-xigeen ummadda Soomaaliyeed masalaya uu ku hadlana kuma uu hadlin. Wuxuu ku hadlay hadal beel ay ku hadasho, weliba kuwooda ugu akhlaaqda xun baan dhihi karnaa. Hadal ay ku hadlaan ayuu ku hadlay. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah wuxuu iloobay meekhaanka uu leeyahay ayuu iloobay. Waxa uu iloobay kursiga uu ku fadhiyo meekhaanka uu leeyahay ayuu iloobay baan dhihi karnaa. Wuxuu mooday kursiga beeshiisa inuu ku fadhiyo. Wuu iloobay inuu ku fadhiyo kursiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. 20 milyan ayaa Soomaalida lagu sheegaa, marka la yareeyana 15 milyan, balse cid tirikoobtay ma jirto, tirikoob ma jirin 30 sano kadib. Marka waxaa weeye ninkaa ra-iisul wasaaraha ah wuxuu yiri garaadada ayuu aflagaadeeyey, wuxuuna godob ka galay dadka iyo shacabka reer Sool. Garaadada wuxuu ka aflagaadeeyey, wuxuu yidhi waa failure. It's not failure. Adigaa failure ah oo garan waayo meekhaanka aa leedahay, garan waayo kursiga aad ku fadhido qiimaha uu leeyahay iyo meekhaanka uu leeyahay ayaad garan weyday. Waxaad noqotay fiqii tolkii kama janno tago, maahmaahdii xumeyd ee Soomaaliyeed ee ka midka ahayd dhaqamada xunxun ee Soomaaliyeed. Fiqii tolkii kama janno tago marka la leeyahay, waxaa weeye tolka markay khaldan yihiin qabo, marka ay saxsan yihiinna garab istaag weeye. Ma ahane, ma aha sida Soomaalida ay u dhigaan, fiqi tolkii kama janno tago, qabyaalad ku dhaqan ma aha. Adoo weliba madax ah oo madaxdii ugu sarsaraysay waddanka Soomaaliya ah ayaad waxaad u dhaqantay like moryaan. Waxaad ku hadashay wax rubbish ah, qashin, hadal qashin baa ku hadashay oo aanu ku hadlin nin mas-uul ah, nin mas-uul ka ah oo masalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan uusan ku hadlin ayaa ku hadashay. Garaadada reer Sool waxa weeye failure ma aha. Waxay u istaageen ummadooda, waxay u istaageen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay iska diidayeen ummadda Soomaaliyeed in la kala jaro, in la kala gooyo. Waxay u istaageen midnimo ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka dhiidhiyeen cadowga waxa uu wado. Waxay ka dhiidhiyeen wadamada dariska ah waxa ay wadaan oo ah inay ummadda Soomaaliyeed kala qurbaan, kala jaraan. Dabcan reerkan garaadadu ka dhasheen waa dadkii Soomaaliya awalanba midnimada Soomaaliyeed keenay qarannimada Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin, keenay calanka Soomaaliyeed ayay hormuud u ahaayeen. Marka dad runtii lagu jisaari karo, ummadda Soomaaliyeed ku jisaari karto hadday caqli leedahay ma aha. Balse waxa ayaan darro ah Xasan Sheekh Maxamuud in ay Muddada dagaalka uu socdo iyo ka horba ay la hadlayaan, ay masajyo u dirayaan, balse uusan caddaysan bareerihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday nin baqaya, nin dib ka baqaya. I don't know wuxuu ka baqaayo, isagoo madaxii u sarreeye ah, iyo I don't know inuu xeerinayo waxaan hadda Urur Soomaali iyo laleeyahay, iyo dadku siday ku sheegi jireen inayba dhab tahay, uu yahay nin qabiili ah. Marka waxyaalo badan la isu soo ururiyey, waagii uu diidanaa Jubbaland si u diidanaa ayuu Sool u diidan yahay baa laleeyahay. Qabyaalad bayna ka tahaa layiri. Waxa uu Farmaajo ku eryanayay qabyaalad bay ahayd oo uu u kiciyey beeshiisa oo dhan. Waxa uu berigii Gaalkacyo ugu soo duulay oo uu u yidhi Galmudug waxay xuduudeedu tahay ilaa iyo Burtinle. Waxa haddeer oo u aaminsan yahay, waxyaabo badan ayaa la isku keensaday, waxyaabo badan ayaa la isu geegeeyey, balse kolley quluubtiisa Ilaah baa naga og. Laakiinse ummaddu waxbay saadaalisaa. Haddaa bili aadan nahay, waxbaanu saadaalinaa, waxbaanu isu geegeysanaa, waxbaanu isku dhufsanaa, xisaabo, xisaab baa la isku dhufsadaa, waxyaabo dhacayoo hore iyaa la isu keenaa, ifafaale ayaa la, maxaan ku rahdaa, la sheegaa in xilli ay dhaceen laga sheekeeyo oo la dhaho xilligaa xilligaasaa dhacda. Sidiina weeye maanta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya nin jooga, inuu maanta ummadda Soomaaliyeed isku dayo inuu kala gooyo, nin fekerka qaba inuu ummad Soomaaliyeed kala jaro, in horta xil loo dhiibo maba ahaynba. Absolutely khalad bay ahayd, khalad weyn oo ka dhacay ayay ahayd. Balse Somaliland hadday goosatay, maxay Muqdisho dad ugu soo dirsanayaan? Maxay dowladda mid uga noqonayaan? Maxay xubintooda u qaadanayaan? Kama maqna, waa goosanay leeyihin. Waxay goosteen ma jirto. Waxaa weeye halkana lug bay ku walaaqayaan, xaggaasna lug bay ku walaaqayaan. Iyaga unbaa isukaa kala qaybinaya. Marka yaa stupid ah? Qof stupid ah ma jirto. Qof kasta waa bini aadan, wuu fekeraya, caqli buu leeyahay. Dadku inay idinka caqli badan yihiin ma ahana, idinkama caqli yara. Tan kale, haddii waddanku uu yahay 4.5 oo uuba ku yimi qeybtiisi, laakiin maxaa weeye, waa la isku soo doortaa. Wuxuu iloobay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, wuxuu iloobay in waxaan wax la isku soo doorto kaliya ay yihiin marka hore, balse markaad kursiga ku fadhiisato in aad masalaysid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu iloobay. Marka dowladdan waa dowlad la fahmi la-yahay, meelay u socoto iyo meelay ka socoto lama yaqaano. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iska wataa laleeyahay ninkan, balse waxaanu ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle inuu si cad oo bareer ah u yiri: "Xasan Sheekh Maxamuudow, derbi ama buur ayaad naga hor qaaday oo dumisay," oo uu ka waday Farmaajo. Farmaajona runtii waxa weeye qori faraaro leh ayuu isaga qabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtaa Ismaaciil Cumar Geelle waa wada madaxweyne Soomaali u dhashay magaca Soomaaliyeed, balse waddan kale xukuma, waddan kale madax u ah, not inuu Soomaaliya madax u yahay. Wuxuu yidhi: "Aniga iguma xukumaysid kursigayga, Farmaajo, faragelinna iguma yeelanaysid." Wuu iska xiray. Soomaaliyana maasha Allah meel wanaagsan ayay maraysay, balse waxaan haddeer la wado ee Urur Samaale ayaa la soo wadayoo ninkii Farmaajo ahaa Xamar waa looga kacay.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud oo daaha dabadiisa uu ugu jiro Ismaaciil Cumar Geelle, oon u jeedna hadda soo banaanbaxa, soo banbaxay, ayaa daaha dabadiisa ugu jiray. Oo waa tii gabar baa la kala guursanayaa la yiri, oo Urur Samaal dhexdooda ay kala guursanayeen. Waa tii Saadiq John arooskiisii la isugu tegay Jabuuti. Bal arrintu aroos way ka weynayde, arooska waxbaa lagu qarinayay, arooska siyaasad baa ku lamaansanayde. Aroos meesha ma jirina, waxay ahayd in lagu dhiso wax la yidhaahdo Urur Samaale oo maanta taagan. Waa u jeednaa, caqli baan leenahay. Judhiiba ay sidaa uga soo baxeen, way howlgaleen labadii nin ee Jabuuti tegey. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishuu tegey, wuu howlgalay. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Muuse Biixina wuu howlgalay, judhiiba uu tegay Hargeysa oo dagaal buu wuxuu ku qaaday Sool, Laascaanood ayay ciidankiisii dadkii ku laayeen. Markii ay dhigayeen mudaharaad ay ku cabanayaan ayaa xabadda hoos ugu dhigay la yiri, hoos ha looga dhigo, ha loogu dhigo, hoos ayaa loogu dhigay. Shacab masaakiinoo mudaharaadaya, dhalinyaro yaryaro iskuuley ahoo soo banbaxay oo mudaharaadaya ayaa hoos, iyo hooyooyin, dumar iyo ciyaal ayaa xabaddii hoos loogu dhigay. Babababababa, waryaana dilaaya, waryaa Ilaahay yaqaan, war waa dhammaanay, war nin walba oo maxaan ku idhahdaa labeentayadii ah, war nin walba oo maxaan ku idhahdaa madax noo ahaa, war nin walba oo noogu jira ragga waa la dilayaay, waryaana dhammaynaya, waryaa dilaaya ragga yagi, waryaa dilaya ganacsatadayadii, waryaa dilaya culimadayadii, waryaa dilaya maxaan ku idhahdaa dadkii labeenta noo ahaa, hormuudka noo ahaa. Ma annaga aadna weydiinaysaan kibir? Laascaano gudaheeda dhulkoodii dad jooga ayaa dhulkasaa loo dhigay, la laayay. Hanalaga garbaxo dad dhahaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan ka hadli waayeba. Markuu hadlayna muxuu yidhi? Labada dhanba ha heshiiyaan, labada dhan isdagaalaya ha heshiiyaan. Hadda waa ninkii waddanka oo dhan madaxda looga dhigay, waa waddanka ninkii masalayay, ninkii waddanka masalayay ee madaxda u ahaa ayaa saa u hadlaya, iyada oo uu ahaa kursiga wuxuu kusoo fuulay ereyadiisi siyaasadda uu adeegsanayo, Soomaalida ku calool jilicsanayay oo Soomaalida uu maxaan ku irahdaa qalbigooda kusoo jiidanayo uu ahaa. Waa xasuusataan, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiis ah ayuu dhahay, balse wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali heshiis ah ma uu rabin. Hadduu Soomaali heshiisa rabo, waxa weeye dhexdhexaad ayuu ka noqon lahaa reer Somaliland iyo reer Sool. Kama uu noqonin. Waxaan u jeednaa inuu noqday madaxweynihii Soomaaliya Urur Samaale, sababtoo ah Somaliland waxay tiri waa goosanay, iyadoo nimankoodii madaxda ahaaba ay joogaan oo haddana waddankii qayb ka yihiin ayaaba loo ogolaaday inay halkana lug ku jiraan, lug ku walaaqaan, halkaasna ay haystaan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay arka, waaba laga ogolaadayba. Waxaa khalad ahaydba ummadda Soomaaliyeed inay saas ogolaato. Khaladka kooba halkaasu ka yimi. Haa, inay dhahaan kan xag Xamar joog wuu shaqo tegay. Ya waxaa caddaatay marka in meesha munaafaqada ay u joogaan oo ay soo shaqo tageen inay luka walaaqaan dadka Soomaaliyeed, inay u joogeen Muqdisho ayaa caddaan ah. Ninkii Soomaali heshiisa dhahay, bal Sool oo dhahayo waxaan rabnaa inaan ku hoos nimaadno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa madaxweyne noo ah, adigaan ku rabnaa.
Goosashan ma rabno. Soomaali in la kala gooyo ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaali mid ah. Soomaali inaan ka go'no ma rabno. Dad Soomaaliyeed ayaan nahay. Isagana muxuu shalay lahaa? Soomaali oo heshiis ah. Aawo heshiiskii? Aawo midnimada Soomaaliya buu ku leeyahy. Aawo midnimada Soomaaliya? Adaaba diidane, adaa diidan baan ku dhihi karnaa. Markii ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii, dowladdaadii madaxdii ugu sarsaraysay Villa Soomaaliya laga leeyahay, laga diidan yahay in Soomaali midowdo, dee adaa raalli ka ah bay ila tahay. Adaana diidan inaad Sool aada garab siiso, Sool oo midnimo rabta, Sool oo rabta inaan la kala go-in, Sool oo waxay dhiigga u daadinayaan ah in ay midnimo Soomaaliyeed rabaan. Reer Somaliland way caddaysteen inay goostaanay rabaan, halkanna walaaqaan, rag ugu jiraan halkan, halkoodaasna haystaan. Waxooda waa kayga anaa leh, kaagana kula lihi. Maamul goboleedeed Soomaaliyeed ma nihinay dheheen, waa go-nay dheheen, dowlad baa nahay dheheen. Halkanna waa ku jiraan kuwoodii halkan ku jiray, halkanay qasayaan. Ilaahay baan ku dhaarshay, bal arka waxaa meesha ka socda. Caqliga saliimka ah waxaas ma ogolaan karaa? No. Caqli caqliya wadaan baan dhihi karnaa, balse ummadda Ilaahay caqli waa leeyihiin. Cawaan ma aha, aan caqli lahayn, aan ilbax ahayn ma aha. Balse waxbaa la idiin xeerinayay, waa cabanayseen, waxbaa sheeganayseen. Inkastoo cid kastaba Soomaali cid bed qabtaa aanay jirin, oo cid walba wax loo dhimaya, oo cid walba wax la gaarsiiyey, oo idinka keliya ayna ahayn wax la gaarsiiyey. Haddiiba aan laydinka dhibaato badnayn, aan laydinka dhibaato yarayn. Marka aad iyo aad baan uga xumahay runtii in, maxaan ku idhahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ififaalihiisa xun yahay, balse Soomaaliyay, Soomaalinimada hakala hayaan lagu kala tegin. Midnimo wax ka wanaagsani ma jiraan. Ciddaan midnimo rabinna ha lagu shiro oo ha lagu yamuumo oo ha la iska cesho oo ha la qabto oo ilaa Islaamka iyo Soomaali lagu soo daraayo dhagaha laga tumo baan dhihi karaa anigu. Ma rabno tafaraaruq, ma rabno 30 iyo something kadib in aan tafaraaruq noqono, cadowga naga faa'iidaysto, in cadow naloo loogo ma rabno. Dad dana leh, dano leh, selfish ah ma rabno inayna gumeeyaan oo cadow noo loogaan oo Soomaali kala jaraan oo tafaraaruq dhex dhigaan oo cadowga naga faa'iidaysto ma rabno. Soomaali inaan midownaan rabnaa, meel kasta aan joogno mid noqono, gacmaha isqabsano, qalbiyada la ysu furo. Taasaan wax ku noqon karnaa, taasaan wax ku nahay. No tafaraaruq waxba ma keeno, faa'iido ma laha tafaraaruq. Tafaraaruq cadowga ayaa kaa faa'iidaysanaya. Tafaraaruq waad ku dhammaanaysaa. Tafaraaruq heer laguma gaaro. Ogaada, cadow badan ayay leeyihiin Soomaalida. Magaca Soomaali la dhaho ilaa ay xilligii Axmed Gurey cadow baanu leenahay gaamuray oo soo jireen ah, cadow dariska ah, kuwa kasii fog, kuwa islaamnimada nagula dagaalsan, kuwa, maxaan ku idhahdaa, dhulkayaga raba ayaa jira. Kuwa aanu aragna, indhaha aan ku aragnay reer Sool aan oo reer Sool ay ku arkeen, maxaan ku idhahdaa, Somaliland, ha arkaan cadowgooda geesahooda, bal ha eegaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada Urur Samaalo wadda, bal geesahooda ha eegaan, cadowgooda ha eegaan geesahooda. Reer Sool cadow uma aha, Daaroodna cadow uma aha. Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa dhiig Soomaaliyeed, waa, maxaan ku dhaha, walaaladood. Ma aha in la colaysto oo la cadowsado calashaan dano.
Wax yar oo micno aan lahayn. War cadowga kore fiiriya, kor u qaada madaxiina, waad foorartaane. Kor ha loo qaado madaxa, maskaxdan ha laga shaqaysiiyo. Fadhida 30 sano iyo ka badan wax fahmila, maxaana iga khaldan? I don't understand dadkan Soomaaliyeed waxay qabaan, ma naqaan. Waa dad nooc kale ah, waa dad cidda disho jecel, cidda dhibto jecel, cidda caydo jecel. Maalin walba cay baa noo taal meel kasta haddaan Soomaalinaha. Yasid baa noo taal Soomaali haddaanu nahay meel walba. Carab baa na yasayso oo Afrikaan baa na yasaay oo ebaygaas xunka ah ee Oromada ahaabaa yaa dhaweyto nacaynaya haddaan Soomaalina. Intuu dhulkayaga yimi ayuu nagu caynaya isagoo Amxaaro u hilinaya, ilaa waxaas Amxaarka ahe. Waraan salaamayaa, cadowgeena aan aragno. Soomaaliyey, Soomaaliyey, cadowgeena aan aragno.